Beel weyn oo caalamka laga yaqaano ka dhigay. Ilaahi subxaana watacaala baa cid sharaf la ka dhigay gabadhan. Marka haddii ay cayday saad sheegaysid, yacni mathalan umalayn maayo aniga cayda gabadhaas cayday Ogaadeen inay ka dhimayso. In waxay ku tiri way kaa codsanaysaa, waxay ku leedahay hawsheenna kadaa baraha bulshada, aynu u dhamaysano si khaasa ee inaga daa iyagoo idinkoo lifekooda jiro. Aniga khalaas baa tirahday, aniga public baan kugula hadlaya, laakiin khaas kugulama hadlayo. Ceeb caleyk, adoo nin raga, Ilahay nin raga kaa dhigina si xaaska ugula hadashid awalan.
Hadleynaa meeshaan public ah igala hadlay. Adi waxaasoo kale private ah uga hadleynaa, meeshaan public ah igala hadlay.
War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya waryaa waa.
Naciimo Diamond iga badan.
Waa tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa Naciimo Diamond.
Aad baan u salaaminaa dumaashadii halkaasaa Naciimo Joker aan ka salaaminaa.
Dhammaantiin kaaso waxaan ku leenahay we love you. Waan ogahay ninka ragga eh Ilaahay baa u baneeyey afar, laakiin aniga hadda inaan noolaadaan rabaa, ma fahamte? Markaan rabo inaan dhinto ayaan mid labaad raadinayaa.
Waa tahay.
Ma fahamte?
Kuma qorshaysna markaa inaad imika guursato?
Maya, Naciimo Diamond ha iga badan.
Waa tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa Naciimo Diamond.
Aad baan u salaaminaa dumaashadii halkaasaa Naciimo Joker aan ka salaaminaa.
Dhammaantiin kaaso waxaan ku leenahay we love you.
Ay noqoto wiilkaaga yaroo Nairobi kuu jooga iyo xaaskaaga ex aad kala tagteen, hadday noqoto dadka aad Jarmal la degan tahay, meel kasta ay noqoto, Kaysa waxaa igu ballana qolnima ay celinaysa, hartinima ay celinaysa, ilma adeernima ay celinaysa, ehelnima ay celinaysa. Hadda laakiin haddaad shooladayda, Kaysow, isaga fogaan weyso oo aad 100 kilomitir ka carari weydo, Ilaah baan kuu dhaartay ee cirkow soo dun, ciidoy dhaqaaq, cara alloy kaalay, waxba dhowran mayne, rabow dhagaxya soo daadi bay isla noqonaysaa. Waxaana ballan iyo axdi igu ah in aad ka cararto social media. Taasaa ballan iyo axdi ku qaaday. Waa haddaad mar dambe soo kulaasho shoolada qaldan. Anuu Majeerteen daa kuma dhahayo, waa rag ilma adeera Maxama Hartiyo Siciid Harta ayagaa.
Hadleynaa meeshaan public ah igala hadlay. Adi waxaasoo kale private ah uga hadleynaa, meeshaan public ah igala hadlay.
War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya waryaa waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa nagala socda channelkeena Sheem Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad soo boqotid channelkeena, subscribe dhee, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Haddii aad horey noola joogtayna, ku mahadsantahay la joogsaada quruxda badan. Walaalahayga qaaliga ah, subscribe dhiirgelin ayay noo tahay, dhac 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 noogu sii insha Allah. Maantay waxaan soo qaadanay Naciima Joker. Run ahaantii dabcan waa qof xanaaqsan. Waxaa la horta qof xanaaqsani dee wax walba ka filo. Dee qofka hadduu xanaaqana wax walba afkiisa uu soo marayaa, oo Naciimada waa qof xanaaqday. Okay, runtii labadan qof iyo laba qof oo isguursatay oo maxaa la yidhahday xalaalkooda ceeshtay oo gabar iyo sawjkeedia bay ahaayeen. Aan wada aragnay in aad iyo aad isugu faraxsan yihiin. Khilaafa dhexdooda soo galay. Khilaafkiina dee waxa waaye bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala uu samaystay oo dhan ayaa khilaafku soo dhex galaa. Kuwa isqabana kaba sii daranba, maxaa yeelay nin inaag baa la yidhaahday colna maaha, nin inaag isqaba colna maaha, namadna maaha. Soomaalida ku mahmahda. Haddii aad isqabtaan xaaskaaga iyo adigu ama soojkaaga iyo adigu, wixiina hoos u dhamaystaa, kadibna idinka oon social media keenin oo aan baraha bulshada keenin oo aan is aflagaadaynin oon is caayin oo maxaa la dhahaayey maryaha iska siibin, kala dhamaysto, kala dhamaada. Ilaahi subxana watacaala siduu guurka usoo dejiyey oo in la isguursado usoo dejiyey oo xalaal uga dhigay, ay wuxuu usoo dejiyey kadaalika dalaaq. Labadii ishayn weysa ee maxaa la dhahayey farxadkooda noolaan weysa ee isfahmi weysaaye in ay kala tagaan. Ilaahay subxana watacaala laba furniinka iyo guurkuba waa jiraan, waa wax jiro weeyaan. Tartiib u kala dhammaada, tartiibna u kala taga. Laakiin inaa isfadaxaysaan, gabadhii isagii ay fadaxayso, iyadii isagiina uu gabadhii xaaskiisa isagoo weliba nin raga ah uu soo aflagaadiyo, soo fadaxeeyo, wax aad iyo aada looga xishooda weeyaan, waana wax aad iyo aad looga xumaado weeye run ahaantii. Okay, asaga wuxuu ku andacoonayaa sad horena aad u malaynaya inaad u maqasheen, haddana aad meesha ka maqlaysaan: Ogaadeen baad cayday, qabiilkaygii baad cayday, madri eesh, balaa balaa balaa, waxyaaba caynkaas oo kaleeta ah.
Isagu wuxuu ku doodayaa Ogaadeen oo dhan ayaad cayday. Okay, Ogaadeen hadday caydo, Ogaadeen waa dad Ilaahay subxaana watacaala uu sharaf siiyey, waa dad culimo iyo caamaba leh, waa dad dhan oo qoomiyad dhan oo weyn oo maxaa la yidhahdaye maanta toole gabar cayday oo afkeeda wax ka tiri, Ogaadeen waxba ka qaadi maayo caydeeda. Ogaadeen waxba ka qaadi maaya gabadha tan caydeeda hadday maanta dhan ay subinayso oo Ogaadeen baa sida tanay, Ogaadeen baa saanay, Ogaadeen baa xagga ay leedahay. Ogaadeen de Ilaahay baaba og ka dhigay, Ilaahay subxaana watacaala baa badiyey, Ilaahay subxaana watacaala baa beel weyn oo caalamka laga yaqaano ka dhigay, Ilaahay subxaana watacaala baa cid sharaf la ka dhigay gabadhan. Marka haddii ay cayday saad sheegaysid, yacni mathalan umalayn maayo aniga cayda gabadhaas cayday Ogaadeen inay ka dhimayso. In waxay ku tiri way kaa codsanaysaa, waxay ku leedahay hawsheenna kadaa baraha bulshada aynu u dhamaysano si khaasa ee inaga daa iyagoo idinkoo lifekooda jiro. Aniga khalaas baa tirahday, aniga public baan kugula hadlaya, laakiin khaas kugulama hadlayo. Ceeb caleyk, adoo nin raga, Ilahay nin raga kaa dhigina si xaaska ugula hadashid. Awalan Qays baan sheegaya, Allahu mustacaan. Iyadu waxay ku tiri weliba haddii ay tahay Nicmo Joker, anigu ku oran mahayay ku tiraahday qabiilka iyada kasoo jeeda Ma Jirteen iyo maxaa la yidhahdaa hebel hebel baan kaa kala xigsanayaa iyo Ma Jirteen ha caynin, midna ku oran maayay ku tiri. Taasna waxa ay caddayn u tahay maanta dhahdaad cayaysid Ma Jirteen, maanta dhahdaad cayaysid maxaa la yidhahdaa cido kaleeto, ma laga yaabo meel duleesha caydaas inay ka gasho, laano qabiil Ilaahay subxaana watacaala uu sharfay oo Ilaahay subxaana watacaala culimiya caamaba siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala magac iyo maamuus siiyey, qofkii caaya waxba ka u qaadi maayo. Labada qof ee isqabta, qabiil iska dhaaf, labada qof ee isqabta, markaad qabiil kasoo tagtid oo maxaa la yidhahdaa qoys kasoo tagtid, qoys kasoo tagtid oo aad kasoo tagtid maxaa la yidhahdaa afaaro kale kasoo tagtid, labadiina qof ee isqaba idinka ayaa dadka isugu dhow, idinka ayaa cid walbana iska xiga. Run ahaantii adigana waxay kuu tahay asturaad, adigana waxa u tahay astur aada asturaysid. Marka in labada qof hadday isqabato ay kala dhammaadaan sharcigaa qaba, haddii ay heshiiyaan oo laba qof oo wada noolaan karta ay yihiin inay wada noolaadaan sharcigaa qaba. Laakiin inaad isjiijiidataan, inaad isceebaysaan, inaad isfadeexaysaan, qofba qof kaleeto ceebihiisa inuu sheego, qofka islaamka ceebihiisa waa la qariyaa, lama sheeg sheego. Qabiil hadday cayda gabadha tanna oysan wax kale aysan dee qabiil maxay ku samayn kartaa? Caydeeda maxay ka qaadi kartaa? Waa waxba kama qaadi karto. Qabiil Ilaahay baa karaameeyey. Qabiilkuna gebigiisa magaca qabiil lagu sheegayaba waa litacaarifu. Qofka qabiilka litacaarif waaye qofkan, yacni in lagu barto, lagu ogaado cidda aad tahay iyo waxa aad tahay iyo waxyaaba caynkaas weeyaan. Qabiilka dhan lagu sheegayo, qabiilka dhan lagu sheegayana laba qof ayuu ka askumay, qabiil kasta laba qof ayuu ka askumay amaba uu ka tarmay, uu ka abuurmay. Marka labadii naani inaad maanta toole baraha bulshada isku jijiidataan oo aadna halkaa kasoo caytantid, iyadana halkaa kasoo caytanto, run ahaantii wax laga sharaf wen yahay weeyaan. Waana wax runtii aan u baahnayn in aad social media aad keentaan, looma baahnayn. Ilaahay subxaana watacaala ceebteena ha asturo. Ani maalmahan dhan waa maqlaayay arrintooda, waana u jeeday muddo 2 beri, 3 beri mise 4 beri meelahaasa waa u jeeday Nacimo Joker iyo Yeelka Casaqays arrintooda waa arkaayay, balse kama aanan soo hadlin. War wuxuu yidhi ninkii baa wuxuu yidhi, "War libaax celi, libaax celi." Suu yidhi, "Maxaan celiyaa?" Biri libaax almitraba soo dhaafiye. Marka hawshiina marka hadda inta waaba ka waaweyn tahayba, dib inaa iskula hartiin oo idinku aa isku xishootiin. Dad walaal abaa tihiin, dad tolaa tihiin, dad qaraabo abaa tihiin, dad is soo qabay baa tihiin, dad maxaa la yidhahdaaye nolol soo wadaagay baa tihiin. Intaad dib isugu noqotiin, ceebihiina ummadda kala tago oo is asturta oo waxaad isku qabtaan gooni ku kala baxa oo dee sidaa ku kala dhamaada iska daayin madeerayaal. Maxaa la yidhahdaye caydan iyo aflagaadadan iyo saqajaanimadan aad meesha lasoo taagantihiin labadiinuba, iyana uma fiicna inay baraha bulshada ay cay iyo aflagaado lasoo gasho. Adigana adiga dee bilaabayba ee sidaan hadalkii ka dhadhansanaye inaad la soo gasho adoo Ilahayna raga kaa dhigay, aad iyo aad wax looga xumaado weeya run ahaantii. Iyadana dee dabcan waxaa layidhi waayeel xanuunsadaa layidhi xil ma garto. Waa waayeel xanuunsaday. Qofka hadduu xanuunsado dabcan dee wuxuu ka xishoonaya afkiisa ma lahan, wax walba iska soo qabanaya. Balse hadda ayay tala idin haysataa ama tala joogtaa, hadda meel fudud baa taagan tihiine, hadda hawshiina baraha bulshada ka saara idin dhihi lahaa. Arrinteena saa kusoo gabagabeeya. Waa Naciimo Joker iyo fanaankeena Ilkacase Qays oo ahaa laba qof oo isqabta oon ku wada naqaanay kuna baranay wanaag iyo sharaf iyo cisi in ay ku wada joogeen. Run ahaantii markaan arkay baraha bulshada ku arkay arrimahan dhex maray iyo waxaan kasoo yaraya afafkoodana, Runtii aad baan uga xumaaday, aad baana uga naxay. Walaalahayga qalbiga ah igala socda channelkeena Shayma Sharaf, dhiirigelin bay tahay in aad channelka ii share garaysiin, in maxaa la yidhahdaye aad subscribe-tana aad igu caawisiin. Waana idinkaga mahad celinayaa inta igu soo biirtay, waana ku mahadsantihiin la joogisteena quruxda badan. Waxaa idinkaga tegaya salaantii Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.